Haddaad Man United jeceshahay, kaafir Man United jecel baa tahay. Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib male, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox. Man City iyo Man United waa magaalooyin, laakiin kooxaa matalaya. Kooxdii shaydaanka gaduudan la baxay ayaa tiri taageeraan u ahay, waa jeclahay. Mid ka mid haddii wax gaaraanna, caawa madax xanuun baa ku qabanaya. Wallaahi dhagahaygaan ku maqlay wiil dhalinyaro Soomaaliya oo odhanaya, mid kale u hanjabaya, "David Beckham baa iga jaban," u dhahda. Laakiin markuu David Beckham iisoo kabmo, Ilaahay idankiis ay arki doontaa waxaan kugu dhigo. Wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allah kelimadeennan maanta arrin ka bedelan arrimihii hore. Awal mushrikiintaanu aada u cayrsan jiray, laakiin maanta barnaamij kale ummadda ku fidnowday oo waa hore mar aan ka hadlay, inkastoo aanay muuqaal lahayn, ayaan rabaa mar labaad inaan ka hadlo. Waa fitnada cayaaraha. Fitnada cayaaraha, cayaaraha khaasatan nooca loo yaqaano footballka ama kubadda lugta ama cagta lagu cayaaro. Fitnadeedu intee bay la eg tahay? Qaarkeed ma laga yaabaa kufri inuu gaaro? Ma gaari kartaa masaa'il oo xaaraam lagu tuntay ah oo xuduud Ilaahay la jebiyey ah? Waanu isla fiirinaynaa. Cayaaraha asal horta waa lahwi, si la yaqaan. Cayaar la cayaaro oo bini aadamku cayaaro, haddii aanay masaa'il munkara dabada ku hayn, waa lahwi. Laakiin tanu xaggee bay gaadhay? Premier Leaguega dadka yaqaana cayaartooda way garanayaan. Anna Ilaahay mahadii waxaa aad inaan u garanaya waxa ay nimankaas isticmaalaan. Waa Ingiriiska tiimka oo tiimamkiisa cayaaraha, amase La Liga kuwa la yidhahdo Talyaaniga iyo Isbaanishka, ama Bundesliga oo kuwa Jarmalka ah ayaa la kala taageeray. Waxaad arkaysaa qoys keliya oo habartii ay Chelsea tahay, odagii Arsenal yahay, wiilka kale ama wuxuu yahay Liverpool, kan kalena Man United uu yahay. Waa kooxaha Ingiriiska ka dhisan wey. Heerka xaggee buu gaaray ogolaashaha amase soo dhoweynta xagga qalbiga? Waxay gaareen heer la yidhaahdo walay noqotay walaa. Maxaa yeelay qof waad ku jeclaane, midna waad ku nace, waxbaad u dilaysaa, waana u dhimanaysaa. Caqiida isu beddeshay. Taageeradii maxay isu beddeshay? Noocan maa caqiido. Awal lahwi bay ka bilaabatay, cayaartan jeclahay, kadib koox baad ku biirtay, kadib koox baad maalmo taageertay. Heer waxaad gaadhay guushoodana aad ku faraxdo oo dabaaldeg samayso, jabkoodana caawa muruga kuu soo hoyato. Cibaado iyo diin iyo adigana waa isdayseen. Waxaan ogahay hadda ka hor waxaa ka dhacay number 4 Muqdisho. Nin baa Chelsea taageeri jiray, nin kalena qolo kale u taageeraya kooxahan Ingiriiska ka mid a. Taageeradooduna waxay gaadhay mid ka daran midda reer Yurub qaarkood, oo waxaad arkaysaa lagu leeyahay qof sawirkii cayaartooyda wata, adkaaru noom isagaa u ah. Markuu rabo inuu seexdo, cayaartooy Ronaldo fiirinaya, barkinta hoos gashanaya, markaasuu seexanaya. Hadhow markuu soo baxana waa fiirinaya. Maxay u noqotay? Adkaaru noom waa adkaaru istiqaad. Nimankii markaa Chelsea taageerayey ayaa guulaystay, aad buu u dabaaldegay. Marka number 4 waxay ku daawanayaan meelahan la ohan jiray, magacyo leeyihin, PlayStations in la yidhahdo malaynaya. Mid marka aada u carooday baa kii toorrey ku dhuftay. Kooxdiisii nin laga raayey ayaa kan wuxuu ku dhuftay toorrey. Waa masale Muqdisho ka dhacday oo dadkii joogay aan la kulmayn. Waa dhintay ninkii Chelsea taageerayey meeshiiba wax yar kadib waa iska dhintay. Aabbihii baa loo sheegay, wiilkaagi waa la dilay, isagoo cayaarta ku mashquulsan baa la dilay. Ha la dile, isagoo Chelsea taageeraya ma la dilay buu yidhi. Haa, geeri sharaf loo dhintay buu yidhi. Oday Soomaaliyeed waa isagaa laftigiisaa Chelsea taageerayay. Idan soo caqiide ma noqon, soo shay in loo dhinto mudan xaggooda kama noqon. Nacam, waa la isku jeclaadaa qofka Liverpool kula ah ama Man United kula ah, kuwa kale waa ka jecesha. Maxay noqotay? Alwalaa walbaraa. Beri baad ka tahay Chelsea iyo Man United iyo Liverpool, haddaad tahay Man City. Weliba qaarkood magacdii kufaartu waxay la baxeen magacyadii shaydaanka, oo waxaa loo yaqaanaa kuwan la yidhahdo Manchester United, waxaa loo yaqaanaa the Red Devils, shayaadiinta cascas.
Shaydaan guduudan nin la baxay buu taageeraya, shaki male. Shaydaan awal waa isqarinaya, soo banaanka yimid. Ninka taageera muxuu yahay? Shaydaan shaydaan taageere waay. Masalada masale khafiya maaha. Marka Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku cidda uu jeclaado maalinta qiyaama la soo safanaya. Fircoon ninkii jeclaada Fircoon buu la soo safanaya. Ronaldo ninka jeclaadana Ronaldo iyo Messi buu la soo safanaya, soo maaha? Ninka Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii jeclaadana sala allahu alayh wasalam ayagu la soo safanaya. Almar'u maca man axabba. Weliba waxaa kaaga daran, arrintaas waxay noqotay role model. Maxaa la yidhaha? Alqudwa alcasriya, ku dayasho hadda lagu daydo, oo waxa weeye si u labisto, sida uu u socdo, sida uu u seexdo ayuu baranayaa. Wuxuu ku maqan yahay casharkaasaa cashar u ah. Dhallinyaradiina waa ku hoobatay. Haddaad weydiiso ka waran, wuxuu ku leeyahay cayaartaasuu cayaaray, finaalaha cayaar hebel buu leeyahay, cayaartaa wuu ka fadhiisanayaa, ninkii garsooraha baa u diiday, wuu la socdaa, intaasoo gooruu guursaday, hebluu furay, bankigaa lacag baa u taal, intaasaa la ganaaxay, hadda ka hor busanka ka jabaad maqli. Waa la socdaa, waa ku taxan yahay. Haddaad weydiiso Khaalid bin Alwaliid iyo Cumar bin Alkhadaab iyo jihaadyadii muslimiintu galeen iyo Nebi Maxamed siiradiisii, wallahi waa maqlaa, meelahan ka maqlaa buu ku leeyahay. Markay noqoto Ronaldo iyo Messi iyo David Beckhamna waa u abtirinaya. Ninkaasuu dhinacuu xiga isagaa sheegtay, uma baahna in lagu riixo, isaga ayaa dhinacuu xiga sheegtay. Waxaa kaloo kaaga sii daran heerka ay ka gaareen inay cibaadada Ilaahay uga mashquulaan. U fiirso iyagoo cayaar daawanaya, waa la addimaya, ayaga looma addimin, uu ku maqan yahay cayaar buu ku maqan yahay. Waa la aqimay, iyaga looma aqimin, ku mashquulsan yahay cayaarta oo kulushay caawa. Waabay ku hayaan. Hadda waaba la fududay, nin walba jeeb gacantiisa ku wataa. Awal meele isku tegi jireen, isku ballansan jireen, laakiin hadda isagii baa wataba. Markaasee BBC dana waxay usoo saartay maalinta Sabtida cayaar live inay uga waranto, hebel baa qaatay, hebel baa qaatay. Wax la iska leeyahay maaha, arrin loogu talagalay oo ummadda si fiican khadka in looga saaro. Wakti bay siisaa BBC na, ogtaan rajaynaya. Sabtida dhegaysta, war ma jiraba, nin dhan baa usoo fadhiisanaya, cayaartaasu ka warramaya. TV yaa loo sameeyey, radio baa, TV waan maqal, lakin radio waa loo sameeyey, radio cayaar keliya ka hadlayaba. Markaas hadhow la wareysanaya xaafadii, gabar baa waxay leedahay: maalin dhowtan maqlay, hebel iyo hebel hadday ku jiraan laba gool waa inay dhaliyaan, laakiin hebel hadduu ka maqan yahay ma umalaynaya cayaarta inay hirgalayso. Say ugu taxan tahay fiiri. Waa fasaad cusub, sheikh. Waa meesha ay culimmada qaar Muqdisho joogaa ku magacaabeen taaquut alcasr. Saxiix, waa la qabaa, waa taaquut casrigan ummaddii rogay, laakiin si kale u rogay. Awal waxaan naqaana taaquut dastuur degsaday oo xeerbeegti wato, masiibo wata, ama taaquut kale oo qabri u yeertay oo meyd ku tawasulay oo shiikh kabaha loo qaado, mushrik qabuuriya. Mid saddexaad ho maxaa la yidhahdaa? Taaquut la yidhahda kurat alqadam, kubadda cagta. Wakti baa loo huray oo qofka waktigiisii buu siiyey, waxbuu dartii u jeclaaday, dartiibuu u nacay, dartiibuu u dilay, in loo dilana diyaar ugu yahay. Masaladu intee la egta? Mas'aladu kama waxa uu jeclaanayana yaa waay. Ma taqaanaan Ronaldo diintiisa? Xataa kristaan maaha, devil worshippers baa, kuwa shaydaanka caabudo wey. Nin yaqaana aad buu u yaryahay. Ninkan asalka ka soo jeeda Bortugiiska wuxuu u cayaaraa Spanish ka cayaara. Waa kuwa shaydaanka caabuda, kuwana waa kristaan, kuwana waa laadiin. Cayaaro weeye, diinta iyo siyaasadda waa ka madax bannaan yihin. Adaa lagugu shubay, waxba kama jiraan waxaas. Qofka soo gelaya cayaarahaasi waa inuu u istaagaa calanka cayaartooyda, weliba u ooyaa, u khushuuca. Hadduusan yeelina u khushuucin, cayaarta laga cayrinaya. Idin caqiide maahan miya? Koox walba waxay leedahay monument, wax music u gaaray leedahay. Calan walba calan loo istaagu leeyahay. Ninkii diidaana waa laga cayrinaya oo ka dooda. U fiirsa wiilka kiristanka ah ku adag diintiisa, markuu goolka dhaliyo saan muxuu u yidhaahdaa? Ma taqaana micnaheeda? Trinity, saddexdiisa ilaah buu u xamdi naqaya ee goolka siiyey. Adna waa ku soo orday, xabadkaad ku qaadday adigoo ku faraxsan goolna saaxiibkaa dhaliy. Markaasay qaarkood is dhunkanayaan. Saddex ilaahlaad ku dhegan tahay, isku diin baa tihi. Waxaan la hadlayaa ilbaxa, dadka ilbaxa iska dhigaya ee iska dhigaya inay caalamka la socdaan, ee stroobada iyo stresska diidaya.
Cayaaraha ku taxan dhankaanaad ka luntay, laakiin stress cayaar laguma saaro, buuq iyo stress cayaaro laguma saaro iyo lahwi. Ilaahay baa ka warramay qalbiga waxa xasiliya. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayaa quluubta ku xasishaa. Quluubta aan la rumaysanin Ilaahay marka loo sheegay ku xasilaysaa. Waxaa xidaara iyo digniina marka masaladu hadday noqotay xub jacayl gaal la jeclaaday, waa gaalnimo. Aada u kala fiirsada. Marka hore waxaad ku gashay lahwi. Dad baa iska cayaaraha jecel, soo cayaari jiray, jimicsiga jecel, taas ka hadlima, taas kufri ma aha, waa lahwi. Isaga laftigiisa hadduu kaa hor imaan sharciga Ilaahay ka hor imanayo, xaaraan buu isu bedelaya. Maxaa yeele khamriga markii Alla xarimaya, bal fiiri, iyo maysarka, waxaan khamaarka la yidhahdo, Ilahay wuxuu yidhi: wayasudakum can dikri illaahi can dikri wa can isalaati fahal antum muntahuun. Ilahay dikrigiisa iyo salaadiiba idinka jeedinaysa arrintani, oo shaytaan baa ku adeeganaya. Cayaartoyda marka la bilaabo cayaarta, maalin walba xilliga casarka la bilaabo, mataqaana cayaarta 9 saac iyo rubi buu ku dhawaaqayaa ninka firimbiga yeerinaya. 9 saac iyo rubina aadaan baa bilowday, si laisugu toosiye fiiri. Laakiin yaa fahmi kara in islaamka lagu soo duulay oo diintiisii laga waday? Ninka fahmaa fahmi kara. Habi waxma garanayo, waxba aan ogeyn. 90 daqiiqay socotay, 9 saac iyo rubina waa socotay, hal saacay bar ku dar, 11 saaca wax yar dhiman bay dhammaatay. Qubayskii iyo guri guri tago iyo caas ku dar, salaadii adig maxaa iska kaa galay? U fiirsa ciyaalka cayaartoyda, masaajidada waa laga ilaaliya. Waxay u imaanayaan waa maxay? Salaad ma aha, cagaha iyo wejigu ku dhaqanaya. Cayaartii maanta kululayd masaajidkan sii maraynaa baad maqlaysa, soo dabagaab wata iyo qaarkoodna oo gacanta ku wata maryihiisii ayay soo gelayaan. Inuu ku tukanayo ma aha. Buuqa weliba iyo ixtiraam la'aanta masaajidka waad yaabaysaa. Lugihii iyo cagihii bay ku dhaqanayaan, waa isnadiifinayaa, gurigooduu aadaya. Masaajidku wuxuu noqday meel uu soo maro iska soo nadiifiyo. Mid mid baa laga yaaba inuu isla yaabo oo safka salaada aado. Waa shay diinta looga raray dadkii wixii fahm lahaaba. Awalba ummadiyo jaahiliya dilootay, oo taaquud dilooday, oo shirki qabuuriya dilooday, oo ilxaad haddana lasoo dhexgeliyey, ayaa haddana wax baashaanu socotaa. Waa nooc cusub oo dagaal ah oo guryihii gelaysa, oo gelaysa carruurtii, dhalinyaradii gelaysa, dumarkiiba hadda maraysa. Waana lagu gaaloobayaa gaal la jeclaado. Haddaad Man United jeceshahay, kaafir Man United jecel baa tahay. Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib male, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox. Man City iyo Man United waa magaalooyin, laakiin kooxaa matalaya. Kooxdii shaydaanka gaduudan la baxay ayaa tiri taageeraan u ahay, waa jeclahay. Mid ka mid haddii wax gaaraanna, caawa madax xanuun baa ku qabanaya. Miyaysan walaa ahayn? Wallaahi dhagahaygaan ku maqlay wiil dhalinyaro Soomaaliya oo odhanaya, mid kale u hanjabaya, David Beckham baa iga jaban u dhahda. Laakiin markuu David Beckham iisoo kabmo, Ilaahay idankiis ay arki doontaa waxaan kugu dhigo. Waa cayaartooy Ingiriiska David Beckham, isagu ka jaban yahay, kaasu uma ogan. Laakiin in mid Soomaaliya hadda uu qunuudayo, kaasu ma oga. Ronaldo la weydiiyey, waxa dad muslimiina ku taageersan ka waran? Haddaan ogahay bu yidhi kuwaas inay taageerayaan, maba cayaareen bu yidhi. Nacaybka u qabo waay wax islaam sheegtaba. Kana Ronaldo fi macalo laacib kabiir ba iskaga hayaa. Waa gaalo ama ha cayaaro. Muddada kale qaar waxay yidhahdeen jacaylkan xubbigii Ilaahay Qur'aanka ku sheegay oo ahaa waman yatawallahu minkum fa inahu minhum, kii oo kale ma aha. Maxaa yeelay cayaartaan jecelahay, habku u cayaaraan jecelahay. Habku u cayaara keliya ma ahane, haddii asagoo tareen saaran tareenku la gadoomo oo maanta uu ku dhinto, tacsiyaa dhiganay, adiga masiibaa kugu dhacaysa. Cayaar keliya marka ma aha, qof ahaan baad u jeclaatay, waa kidbi. Marka ko gaal la jeclaadana sabab baa la jeclaysiisa dadka, ama siyaasad baa qaar isu keenta, walaalkay kufaarka walaalkay ku haynaya, ama dhaqaaluu ku siiyey, ama kan oo kale ood u bogtay habka u cayaarayo, garad min aghraad, sabab sababaha ka mid ah ku jeclaysiinaya. Ilaahayna wuxuu ka hadlay in la jeclaado inay kufri tahay. Nebiguna wuxuu yidhi ninkii gaal jeclaaday, manaa ninkii qof jeclaaday, qofka uu jeclaaduu la mid yahay. Habka jacaylkooda lagu muujiyo waa maxay? Inay siday u socdaan loo socdo, inay siday u shanlaystaan loo shanlaysto, in si u hahadlo la iska raaraadiyo. Maxay tahay waxaas oo dhan? Waa tashabuh.
Ninkii qoom isu arkeeyana waa asaga iyagu la mid yahay, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Masiibo weyn oon laga hadlin weeye marka, oo dadka qaar ay ka soo qaadaan xoogaa yar oo waxyaabo mayo, fasaad weyn, fasaad kabiira waay arrintani. Haddii odagii iyo habartii iyo wiilkiiba ay cayaartooy noqdaan oo diintii iyo waxbarashadii iyo khayrkii looga mashquulo cayaaro, cayaartii waxay noqotay fitna kabiira. Ninkii fahmi kara, rag ka soo baxay baan garanaya oo yidhi salaad duhur iyo casar iyo maqrib anoo meel fadhiya laygu addimaayo. Ka warrama ninkaasu, miyuusan rumayn oo diin ka dhigan? Meel bay fadhiisanayaan, xataa u fiirsa iyagoo cayaar ka sheekaysanaya oo aan daawanayn, laakiin ka sheek soo ag istaag, in qof soo ag istaagay iyo in neef saci dhulka daaqaya ma kala oga. Haye, kanaa warramaya, cayaartuu ka warramaya, kii kalea loo gudbaya. Maanta o dhan caalamkan waxa ka og ka socda ma oga, irbadaana ku duran. Waxaana weeye takhdiir mashaacir annaas, dadka mashaacirtooda in la daroogeeyo. Dhaqaalo badan bay ku bixiyaan gaaladu inay isbartiibooyinka dhisaan, inay cayaartooy soo saaraan. Waxaad arkaysaa UNICEF intaasoo dhaqaalaha kooxa ku bixisay. Maxaa hadda qof cayaaray iyo labiskiisa iyo banooni loogu bixinaya? Hadafku waxaa weeye, waxaa laleeyahay ikhtilaad, dadka inay isdhex galaan, la isjeclaadaan rabnaa. Maya, ummadda waxaa laga dilay waxa la yidhaha faith. Waxaad ilaalisataa lagaa dilaya. Caqiide muqadasood ilaalisaa waa inaanay jirin, oo caqiidadaad ugu weyn ay tahay maxaad cuntaa, maxaa cayaare. Ninka cayaartooy soo maray oo fahamsan, ninkaasaa fahmi kara waxaan sheegay. Laakiin nin iska wadaad miskiin ahaa, awalna baadiye ka yimid, magaalada yimid, xerow iska noqday, wax iska bartay, dukaan hadda ka shaqeeya, waxaan sheegay wadaadka maanta banooniga maxaa ka galo sidee ma fahmi kara. Laakiin kan cayaaraha ku taxan ee dhaqaalaha ku bixiya ee la socday ku taxan ee ka toobad keenay, wallahi wuu garanaya. Dibad iyo gudaba arrintana dadkii way qabsatay. Dadkaaga iyo ilmahaaga ka uga dig dadyowga meelaha playstationada waa mufsidiina fi lardi, waa kuwa meelaha u furtay ee cayaaraha dadka isugu keenaya, mufsidiina fi lardi bay ka mid yihiin. Kuwa dadki waxaa lala tegayna waa jiilkii mucda ahaa, ummadda ugu muhiimsanaa, waa 15 jir ilaa 25 jir weeye dadka daawanaya halkaa ku maqan. Idan qofka caalam kaluu kaa aaday, caalamu Ronaldo walmessi wa David Beckham buu kaa aaday. Ilaahay diinkiisa dadkaa lagu soo celiyo, ha la fahamsiiye manhajkii asiilkaa. Dhallinyarada cidda ay ku dayanayaan ay jecel yihiin, Nebi Maxamed ha loo baro calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii nebiga ha la baro, muhiimadda iyo mas-uuliyadda qofka muslimka ah saaran ha la baro, hadduuba Ilahay u hoggaansamo. Maxaa yeelay saxaabiga fiiri, 8 jir buu saxaabiga ku warinayay xadiid. 8 jirkeenna annaga baabuurta ku daba dhegaa, baabuurta ku daba dhegaa. 8 jir Xasan ibni Cali iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo ayagoo yar yar Cabdullahi ibni Zubayr ee xadiid warinaya oo maanta shuruuc noo aan ku dhaqanaba. Maxaa yeelay dad dhisan oo manhajkooda xambaarsan bay ahayn. Ilahay inay raalli geliyaan, diinta inay sare marto, dhulkan Alle keliya in lagu caabudo, shirki inuu zuulo, muslimiintu inay sarreeyaan, hadaf weyn buu xambaarsan yahay. Kana cayaar iyo bootin buu xambaarsan yahay. Suu usoo daalanaa guriguu ku dhacayaa, gurigu haddana canjeelo ka soo cunaya, berri cayaar kalu leeyahay, mid kalaa u ballansan, saaxiibkii waa midka gameka isla daawadaan iyo cayaaraha. Ninkaan waa ku daayay, qolof ahaan baad u fiirsanaysaa oo uu cunug kuugu yahay, ma joogo, caalam kalu ku xihan yahay. Allahuma hadduu ka badbaado inuu ku gaaloobay jacaylka gaalada. Maxaa yeele kufaarkii oo la jeclaado loo ololayo waa kufri. Waxaana waxaasoo kale la mida kuwa aflaanta iyo riwaayadaha markoodaan ka hadli doonaa mufsidiinta kalea. Laakiin masaladani masale fudud ma ahan. Ilaahay in looga baqo oo dadka laga qabto kooxahan ay kala taageerayaan. Gaal baa taageeraysa, Leverkusen waa gaal, waa Jarmal. Baden Baden waa gaal, waa Jarmal. Talyaanigo Napoli waa gaal, Madrid kuwa jooga waa gaal, waa kufaar, waa nasaara, waa mulxid, waa laadiin. Asagaan taageersanahay. See ka xaggee aadaysaa Ilahay horti maalinta qiyaama? See gaal u taageertay? See u jeclaatay? See ugu qarowday? See waktigaa ugu bixiso ina asaga daawato, Ilahayna hilmaanto? War cad wey warkaas inay masaladu kufri fooda u saaran tahay. Haddaysan noqonba oo taaguut alcasri ay tahay, waa lagu gaaloobayaa. Gaal ninkii jeclaada, Nebi Maxamed baa na amray calayhi salaatu wasalaam, noo sheegay, Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay markuu leeyahy waman yatawallahum minkum fa inahu minhum, kama wado oo keliya gaalka yani muxaaribka ah bes. Kanu inkastooba Yuhuud iyo Nasaare yihiin, Gaalka siyaasadda xaggeeda lagula walaaloobo keliya maaha. Kaafir mushrig oo cadow Ilaahay haddaad jeclaato, gurigiisaba ha iska jooge, adaa ku gaaloobaya. Maxaa yeelay walaad siisay. Welihiina maxaa ka mid a? Maxabadii, u gargaaristii, adeecistii, la jirsashadii. Intaba waxaa loo yaqaanaa alqurb walnusr waltaaca walmaxaba, kulli waa walaa. Ninkani walaagiisii Madrid buu siiyey maanta, ama wuxuu siiyey Man United. Caalamkaanba ma oga. Soomaaliya hadda dhinaca ka soo gubatuusan ogeyn. Magaalada Muqdisho haddii maanta dagaalla ka bilowdaan bas war ka hayn, haddii la isku hoobtuusan ogeyn. Maxaa u maqan? Waxaa keliya berri cayaar dhici doontuu ku maqan yahay. Oo xaggee ka dhacaysaa? Garoon Liverpool ku yaalla. Yaa isku haysta? Baden Baden qool la yidhaha Jarmala iyo waxaa is haysta Liverpool. Cayaartaas cayaar culus waay, meel bay ugu qoran tahay, waa ku taxan yahay. Adigu soo dadku kitaaba ma arki jira, ayago ku taxan. Kitaabkaas markaan qaato kaasaan qaadan doonaa, sidii oo kale loogu taxan yahay. BBC na wakti bay u samaysay, dhegtay wada saarayaan. U fiirsa maalinta Sabtida iyo yooyooga, fiiri dadka haddaan sheegay yooyooga laadiin bay iska noqonayaan. Ilaahay kuma xirna, rasuul dan kama le, khalaas. Mid mid baa laga yaabaa masaajid inuu soo galo oo uu tukanayo, isagana surwaalka dabada uga xiran, markuu rukuuco waaba qaaweyn, mana rabo inuu is asturo, jeegadii waa xiiran tahay. Waxaan dadkiisu u eg yahay. Marka ummaddii marka qolof baa la hayaa, gudihiina lagala baxay. Qolof muslim la yihahdo waa iska aariya. Marka hore baa waxaa noo dilooday mid qabri u yeertay, kaasaa horta dhulka nala galay oo annaga iyo awowayaasheenba baabi'iyey, oo kifna yaquud madad iyo Jilaani diin nooga dhigay. Masiiba Allah ku ride, aamiin dhaha. Kan dadka jebiyey ee guryaheeni hoojiyey ee habreeni maanta ay meeshaan la fadhido, awowow hebelow, shaydaankaas Jiilaani iyo Uweys u yeertay ee qabuuriga ummadda baabi'iyey. Horta maxaa ku soo xigsaday? Calmaaniya. Ilbax buu iska dhigay, xoogaa buu dibadaha tegey, international common law buu ku dhihi. Shuruucda caalamiga waxay qorayaan article 5 iyo 4 ayaa qasale. Aqoon-yahan caalamiya waaba la wareysanaya, qul huwa Allahu axadna ma fasiri karo. 12 sano wuxuu soo dhiganaya, PhD holder wey, Oxford University ka soo baxa lagu dhihi. Haddii ina actaynaha fasir tirahdana, wallahi Qur'aanka waa laiga fiican yahay. Laakiin George Washington iyo suu u hadli jiray iyo Man United, macnaha qolyihii kale ee la ohan jiray nidaamyada dejiyey si Napoleon Bonaparte wuu sharaxaya articlekaas, kaasaa ka hor imanaya, lawyer hebel baa arrintan ka dooday, suu u yaqaana kaala arag, Ilah iyo rasuulkiisana ma yaqaan. Calmaanigaas haddana ilbaxaa noo yimid oo dawladda noo noqday, aqoon-yahan aan leenahay, kaasuna dhanka kaleu naga dumiyey. Awal xaggee ku jirnay? Qabri. Mid baa noo yimid, ilxaad buu keenay isna, laadiin iska soco, dhexda dhuuqso, caalamka la qabso, lugahaaga ku istaag. Calmaanigii iyo qabuurigii annaga udhexayna, haddana waxaa noo timid Man United, shayaadiinta guduudan. Ummaddii maxaa haray marka? Waa nin qiranaya, waxaa leeyahay kooxdii cajiibka ahayd, the Red Devils, shayaadiintii cascasaaba maanta cayaaraya, iyagaan la jiraa buu dhihi intuu xabadka soo dhigo. Shaytaan guduudan nin baa la baxay oo ku faraxsan inuu Ibliisa wuuba yahay de isagu, laakiin adiga raacay maxaa kaa reebaya inaad noqonayso? Saddexda wejiba waa ku lunay: qabuurigii, calmaanigii, dimuqraatigii shuuciga ahaa, iyo middan kale ummaddii fasaahisa, dhallinyaradii la hartay oo meeshuu aayad iyo xadiid ka baran lahaa wuxuu ku maqan yahay cayaarahan. Nooc iskugu taxan yihiin buu yaqaanaa, liigaga waktiga la gelayuu yaqaanaa, cayaarta soo socota cidda ka qayb galaysu yaqaanaa, waa ku taxan yahay. Iskuulkaasaa u furan, kamana gaabiyaan. Weliba hadda waxay bilaabeen, saad ogtiinba, in kooxo kooxo xaafadaha looga dhiso oo dhaqaalo loo soo diro oo dhar iyo maaliyada loo gado oo kubado loo gado oo guddo iyagoo isku khudbaynaya maarata oo mid dhex taagan yahay. Waa xaafadihii kuwa yaryaraa, xaafadaha kuwa waaweynaa iska dhaaf, mid baa taagan, waa la is ixtiraamaya, guddoomiyihii tiimkaad maqlaysaa. Waxaa waaye inaan isdhibno ma ahan. Saaxiibkeen hadduu xanuunsado ama cayaartan laga fariisiiyo, inuu u dulqaad nidaam buu u dejinaya. Kuwa kalena waa fadhiyaan, dadka masaajidka soo agmaraya, cayaarta berri buu uga sii khudbaynaya. Nidaam degsan waaye sheikh oo ummaddii lagu hoojiyey. Waa kuwa yaryaraa, ritiga yar ritiga weyn maraadkiisu haya, kii weynaana tegayba. Haddii aabbihii guriga ka durbaantumaya, maxaa marka maxaa kan yar laga sheegi? Odagii baabaa Liverpool eh. Waxaan naftayda tiina uga jiirsanaya ama se xasuusinaya Ilaahay in laga boqo, Rabbulcaalamiin. Ilaahay nooma abuurin, Rabbulcaalamiin nooma abuurin bilaash. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun.
Ma waxaad u malayseen baa Alla qiyaamaha ku oran doonaa dhaalimiintii inaan idiin abuurnay bilaash, ujeedda la'aan, oo aan laydin soo Ilahay idan u noqonayn? Ninka saa ku jira, saa ku tegey ee mabda ku dhintay ama lagu dilay, Ilahay xaggiisa maxaa u yaal oo aan naar ahayn? Way caddahay. Dacwadoo la wado ayaa duminaysa, laakiinse garabkaana qabuuri baa nagu dhegan, kana calmaani baa nagu dhegan, dhabarkana Man United baa naga jiidaysa. Intaba waa rifayna, waa burburinaya. Dacwat alislaam baa lagu burburinaya Ilahay idinkiis. Shirkiga markuu dumo, wax alla wixii shirkiga soo raad raacana waa dumaya. Laakiin tan aabbayaal iyo hooyooyin dibadda iyo gudaha jooga ayaan ugu digayaa: jacaylka gaaladu waa gaalnimo. Yaana yidhi? Aniga maaha, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam iyo Rabbulcaalamiin. Inaan la jeclaan gaalada. Lahwi bay ka bilaabatay, saxiix. Cayaartu waa lahwi, dabaaldegu baalkii aan loo cayaar, cayaarihii kubaddi waa lahwi. Lahwigii wuxuu isu bedelay mabda' la ilaaliyo oo loo dhinto oo dhaqaalo lagu bixiyo oo laisku walaalaysto oo laisku colleeyo. Maslabadu waa weynaatay. Alxidaar, alxidaar, hala digtoonaado, Ilahay loo laabto subxaanahu wa tacaala. Intaasaan rabay maanta inaan idhaahdo oo fasaadkan qaybu ka yahay ummaddii aanan ka aamusin. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.